Laascaanood waxaa lagaga dhawaaqi doonaa nuclear option baa lagaga dhawaaqi doonaa. Waxay ku farxaan reer SSC Khaatumo baa lagaga dhawaaqi doonaa. Soo caawa ma aragno? Soo caawa ma aragno? Soo ra-iisul wasaarihii qaranka Soomaaliyeed si rasmiya uguma dhawaaqin full state member inaynu ka nahay dowlad goboleedada, oo aynu ka mid nahay dowlad goboleedada Soomaaliyeed, oo aynu shirka ka qayb gelayno, oo uusan la qarsan somayda daawan? Walaalayaalow, guul baa daba aynu gaadhnay, waynu guulaysanay, meel fiican bay caawa inoo taallaa. Waxay tusaale u nahay qof kasta oo qadiyadda Soomaalinimada ay ku weyn tahay, wax kasta oo mayalkeeda lagu adkaado, oo qadiyadeeda lagu adkaado, oo daacadnimo la muujiyo, oo aan cid kale la munaafaqad lagu abuuray, oo aan cid kale la xasdin. Waxa weeye waxa maanta dhacay bay helayaan. Walaalayaalow, guusha aynu gaadhnay ciyaaryaar kumayna keensan. Guusha aynu gaadhnay qiimaha ugu sarreeya in qof bilaadan uu bixiyo baynu bixinay. Wiilal cadcad oo wiilasheennii oo aan oran baa godka u galay, hooyooyin badan baa say u qaaday, askar badan iyo ciidan badan iyo qalasyo badan baa maanta dhaawac u ah. Guusha aynu maanta harsanayno, aynu u ducayno intii shahiiday Ilaahay naxariistana ha ka waraabiyo, inta nool ee dhaawacaana Ilaahay ha u bogadhayo. Waxaan soo qabanayaa saaxiibada aad boqorkii soo dhawow.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, mujaahidka weynaa Cabaas Madani, sharaf iyo karaama inaan oo dhawahay shacabka reer SSC iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedna si khaas aan u salaamaya.
Soo dhawow boqor, soo dhawow.
Waa dhawahay, ku soo khudbadaada landheer.
Absolutely, boqorka waan siin doonaa, isagana waa inoo khudbadan doonaa. Marka waxa weeye hadalku wuxuu maray arrinta marka aynu sugaynay arrintan ay ahayd. Qofka live-ka daawanayey ra-iisul wasaaraha, qofka daawanayey baa garan kara wuxuu ra-iisul wasaaruhu markuu kelmaddaa ku dhawaajiyey, full stateka uu ku dhawaaqay ra-isul wasaaraha Soomaaliya, shacabka ciidanka baambeya dim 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 dam baambedaas qabsatay. Shacab ummadii oo dhan, wadankii oo dhan ba isbedelay, wadankii oo dhan ba isbedelay. Waayo wuxuu ku dhawaaqay go'aan Soomaalinimadii badbaadiyey, go'aan qarankii Soomaaliyeed badbaadiyey, go'aan dowladnimadii Soomaaliyeed badbaadiyey, go'aan wadajirkii qaranka Soomaaliyeed badbaadiyey ayuu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku dhawaaqay. Arrintani maxay ka dhigan tahay? Arrintani waxay ka dhigan tahay Soomaali oo dhan maaha, not SSC keliya maaha. Soomaali wixii la oran jiray Soomaali baa la kala goynaya. Waqooyi baanu soo dhowow, Yaasin Haliyey baa isna ujeedaan meenayaa. Yaasin Haliyey, soo qabso ugaas adigana. Marka madaroodka keliya maamulaan meenaya, qofkii madaroodka hayaa soo qabto. Waxa weeye sacabka iyo dabaabaadka, waxa weye dabaaldega iyo musharaxadda iyo waxa weye hadii la kureeyay baa isqabsaday goobtii ra-iisul wasaaruhu arrintaa kaga dhawaaqay. Marka waa guul aynu filaynay, waa guushii aan habeen hore iyo laba habeen ka hor aan lahaa guul baa malmalan, guul baa malmalan, guul baa malmalan. Marka aniga caawa runtii farxaddeeda ma qiyaasi karo, raallina ka ahaada. Waxa weeye haddii waxa weeye wax badan ay iga tagaan, waa farxadda weeye. Saaxiibadeeda kalean soo dhaweynayaa, soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan iskugu hambalyeynayaa guusha aynu wada gaarnay. Qof kasta Soomaaliyeed baan aaminsanahay inuu guushan gaadhay oo runtii uu qayb ka noqday in Soomaali aan la kala goyn, Soomaalina ay mid ahaato. Marka waxaan soo dhaweynayaa Axmed Facdo, markii ugu horreysay inoo yimid, boqorkaan siin doonaa. Korneelka waa soo dhaweynaynaa, Cali Dhuux, ugaaska Corneel Totisna waa soo dhaweynaynaa. Dhammaan inagoo dhan baa wada guulaysanay. Ummadda Soomaaliyeed hambalyadan iyo guushan maaha wax reer SSC Khaatumo keliya ku kooban, waxaa leh ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa leh meel kasta ay joogaan, absolutely. Marka soo dhawo Axmed Facade Sultan. Guushan inagu habeenada weyn ogeyn dee, inagu update baynu nahay, waxaan inaga waa la soconay. Maxay kaaga dhiganta arrinta caawa dhacday?
Abaas Madaniyow, codka igu soo noqnoqonaya filaya, caawa cilad baa jirta.
Cabaas, adigu muud gal intuu hadlaya yani ha markaas caadi Ah.
meesha loo geliyay, okay, waa
Maqlayaa soma? Waa okay wey.
Ha, intaa wey, okay wey.
Waa mahadsantahay garaad ee hard to back. Horta ugu horeyn waxaan si qalbiyana uga hambalyeynayaa shacab weynaha reer SSC Khaatumo meel walbay daafaha adduunka kala joogaan. Run ahaantii caawa waxay weeye habeen taariikhiya weeye, waa habeen runtii weyn, waa habeen run ahaantii hadaf iyo riyo iyo rajo ay muddo badan ku naaloonayeen shacabka reer Khaatumo ay caawa midhaheeda gurteen. Waxaan uga hambalyeynayaa in dowladda maamulka Khaatumo dowladda federaalku si toos uga aqoonsatay in waxa weeye halgankii Lahaa dhaqaale burburka, lahaa dhimashada, lahaa dhaawaca. Waxa weeye ugu dambeyn hadafkii isku duubnida iyo isku xidhnaanta lahaa midhaheeda caawa ay guranayaan. Oran maayo kelmadda guranayaan waxaan ka wadaa jamaahiirtii iyo dhalinyaradii Laascaanood joogtay, laakiin gobonimada iyo sharafta iyo wanaagga maanta dhacay ama caawa dhacay run ahaantii waa mid anigu aan layga lahayn. Nin reer Maakhira baan ahay. Waxa weeye walaalkay gobonimadiisa, isku duubnidiisa, horumarkiisa, isku xidhnaantiisu waa tii shalay markay soo bilaabatay mudaharaadka ilaa iyo maanta oo waxa weeye state full ah uu deegaanka ka hergalay, tii aan idinku taageerayay Axmed ahaan weeye. Bulsho walboo isku tashata, bulsho walboo gacmaha isqabsata, bulsho walboo dhaqankooda, dhaqaalahooda, siyaasiyiintooda, ciidankooda, ganacsatooda midaysana anigu waa taageersanahay. Reesi waxaan leeyahay hambaliyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ku mintidaan midnimadiina, inaad ku mintidaan oo ilaashataan gobonimada idinku aad waqtiga juhdiga geliseen, in aanay waxweeye aad iska ilaalisaan wax walba oo waxweeye waxyeeleynaya, dhibaateynaya waxweeye dowladnimada aad maanta waqtiga iyo juhdiga iyo tacabkaba aad geliseen. Mar labaad iyo mar saddexaad waan hambalyeynayaa. Berigii halganka ama qadiyadan la riixayay, ama dagaal ha noqoto ama siyaasi ha noqoto, oo safarka ra'iisul wasaare ugu dambeeyey hadalka waa ku dheeraan jiray oo waxa weeye, laakiin caawa waxaa moodaa inaan dareen farxadeed oo tiro badan run ahaantii aan hadalku uu waxaweye iga kala lexlexanayo, wax badan baan ka tegey. Waxaan ugu hambalyeynayaa maamulka cusub inay yaqaaneen horgallada. Horgal baster weeye. Odayaal waxa weeye qadiyadda Maakhir ka soo horjeeday oo rabay inay ra'iisul wasaaraha halkaa kaga hadlaan oo annaga na kala guraan, oo weliba dowladdii Maakhir ama midnimadii aanu dhalinyarada iyada reer Maakhir aanu muddada ku naaloonay ama muddada u dadaalaynay, odayaal kasoo horjeeda oo meelo kale laga soo aabulana caawa in hadalka la siin waayo waa ugu hambalyeynaya. Si toosa bay u yaqaaneen horgal, si toosa bay u yaqaaneen bulsho la kala qubo. Reer Khaatumo deris wanaagga wixii naga soo baxsada oo kala jabkayaga iyo kala dilkayaga iyo inayna kala guraan ka shaqaynaya ama doonayo xaggiina yimaada, inaad noo soo celisaan oo soo dhangedisaanna waa idinku hambalyeynaya, waa idinku hambalyeynayaa. Waa arkaya caawa waxa weeye qolo aan muddaba aan ogaa meesha laga soo aabulay iyo qorshahay u socdaan in hadalka la siin waayey. Soo dhangadaya, soo xanuujiya, deegaanka ku soo celiya, aan wada shaqayno, aan iskaashanno. Dad ehela baynu nahay, dad walaala ah baynu nahay, dad waxa weeye marxalado isku derbiya baynu nahay, dad isku difaaca baynu nahay. Marka si kaliya laabaan idinku hambalyeynayaa, guuleystaan idin leeyahay. Wadajir iyo waxaweeye iskaashi dhaqaale iyo deris wanaag iyo waa inaga dhexayn doona, inagana dhexayn jiray. Waan hambalyeynayaa dowladda cusub, dhalinyarada kalaan fursadda siinayaa. Cabaas si gaaraan ugu hambalyeynaya saaxiibkay. Runaantii nin dhalinyara aanu saaxiibo nahay muddo hadda dhowr iyo toban sano laga joogo, aanu ilaa iyo Yurub markaanu imaananay, ilaa iyo intaan Yurub joognay aanu isku mabda ahayn. 2022 baan ka wada shaqaynaynay. Mar Ceergaabo anigoo aad saba jooga, Ceergaabo shir lagu qabanayay oo Muuse Bixiya halkaa qola timiyo, waa ninkii ugu horreeyo Daarodan soo wacay baa la war Ethiopian jooga, khadka ima wanaagsane, Cabaasoo arrintaa ka hadal oo weliba ku adkay inaan deegaankaas waxa weeye shirkaas ama waxyaabahaas aanu noqon wax maaragtay deegaankana lagu kala jebiyo. Yacni dad saas usoo wada shaqeeyay baan ahayn. Aniguna markii halganku bilowday oo Khaatimo halganku ka bilowday, Laascaanood ka bilowday, mudaharaadadu dhaceen, dee siduu isagu u hadlayay si lamidaan u hadli jiray. Isku dareen baanu ahayn, dad isla tastaanu ahayn. Maanta saaxiibkay tacabkiisii guushiisii waa gaadhay. Anuu waxaan foocadana insha Allah midhaha Maakhir waa guran doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Yowm laka yowm kheyrak ba Carabta tidhaahdaa. Maalintiina iyo dagaalkiina iyo dadaalkiinaba garab iyo gaashaan baan idii ahaa. Wax kalena idinkuma dadku hadday tashadaan oo aayahooda ka tashadaan oo dhalinyarada iyo shacabka iyo ganacsatada isku duubni ka shaqayso, gobonimada waa la gaaraa. Tusaale 2 sano, 2 sano bay reer Khaatumo waxa weye isku duubnaayeen, waa kuwa maanta waxa weye midhihii guranaya. Halkan reer Maakhir baan uga baaqayaayo, war reer Maakhir oo isku duubnida sharafteeda waa aragtaane, aynu wixii horgalana karbaashno, shacabkeenna iyo dhaqandhaqaalaheena sidaan u midan lahayn oo dhulkeenna dekedaha leh, macdanta leh, dahabka leh aynu midhaheeda u guran lahayn, innaguna aynu dhexda u xiranno.
Waxa weeye qofku waxa weeye Soomaali oo dhan baa ku taageeraysa haddaa isku duubanta. Soomaali oo dhan baa ku taageeraysa, Soomaali oo dhan baa ku hambalinaysa inta caafimaadka qabta, Soomaali oo dhan baa ku jeclaanaysa. Yacnihii aqoonsigu inaad adigu isqoonsato kama soo horeeyo. Marka waxa weeye maamulka Khaatumo waxaan caawa aad iyo aad ugu faraxsanahay baxsad ka soo baxsaday dowladda Maakhir oo horgalla ahaa oo meesha tegey caawa inay waxweeye dheheen horgalku meeshatan waa ka xaaraan, waa laga necbiya horgal meeshan, waa laga necbiya dhibaatadii uu soo geystay baan ogeyn 15 sano. Marka horgal reer Maakhir aanaa dooni mayno. Arrinkaas waxaan leeyahay waa idinku bogaadinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Guuleysta ilmaha rayaal, Allah idin sharfo, waa idila joogaa, horaa loo soconaya insha Allah.
Axmedow, aad baa saaxib umahadsan tahay. Suldaan, waa kaga mahad umahadsan tahay. Suldaan, waa kaga mahad yaqaanaayo. Ninka ragga markuu kula jabo oo kula halgamo oo kula qadiyad yahay oo aadan marna aydan kala berbeerin, de waxa weeye waa waxa dadka isku tala, waa qadiyadda weeye. Marka ehelnimada inaynu tolnahay oo de laba nin ilmaadeer aynu nahay, waan kaaga mahadcelinaya saaxib. Halgankii hayaankii dheeraa aynu gallay waa innaga caawa midhihiisa guranana. Marka aad baad saaxib umahadsan tahay. Hawl weyn baad laftaga qabato, shaqada TikToka shaqo weyn baad dadka midnimadooda iyo wadajirka si guud aad uga shaqaysay. Insha Allah himilada iyo wanaaggaas aynu kasoo wada shaqeynana Ilaahay mid taabagal ah inooga dhigo. Taasi waa taa. Waxaan soo dhaweynayaa Caska Vlogs, gacma dahable. Waxa weeye waa xilli dambe u tahay, waa siinayaa sababtoo Laascaanood buu joogaa, inagu inteena qurbaha jooga waynu isku hadhanaa. Saaxib Caska Vlogs, gacma dahable, soo dhawow. Waxa weeye waa kaaga mahad celinaya walaalkay. Dadku isuma kan yaqaanaana waxa weeye si guud, laakiin inaan walaalnahayna dadka waa u sheegayaa. Marka soo dhawow Caska Vlogs.
Cabaasoo walaalkay, aad baad mahadsan tahay. Allah ku sharfo, Allah ku sharfo. Waxaan halkaas si gaara uga salaamayaa Axmed Food Cadde. Axmed Food Cadde haddii aan tilmaamo, Axmed Food Cadde waa mulkiilaha SSC Khaatumo. Cid ka mudan garan maayo maanta. Abaal bara, abaal barya, abaal buura, ninba kiisa kan ugu bedel beerka ka ogsooni. Axmedow saaxiib, aad baan kuu salaamayaa, hambalyaan ku leenahay. Waynu wada guuleysanay, hadafkeenii waynu gaadhnay, guusha qaybtii ugu weyneed adigaa lahaa. Waan kaaga mahad celinayaa dadaalkii iyo juhdigii iyo waqtigii aad gelisay iyo xooggii iyo xoolihiiba in maamulka SSC Khaatumo uu taabo galo. Beerka kaa ogsooni baan ku leenahay haddaan reer SSC Khaatumo nahay. Axmed, haddii aan intaa uga gudbo, horta caawa waa habeen inagu weyn. Hadda ayaan anigu guriga soo galay. Xitaa farxaddii waxaan soo qoray waa inoo aargada oo keliya, anigoo ka waday waa inoo aargada iyo beritole. Beridii baan ka ilooba, waxaan arkun dadkii oo soo wacay oo igu leh, "War ma xilliganaa dadkii balaminaysaa?" Markaasaan idhi, "War maxaan soo qoray garan maaye." Cabaasow, halka aynu maanta joogno waxaynu kusoo gaadhnay wax weeyaan waa samirkii, adkaysigii, dulqaadkii iyo isku duubnidii dhexdeenna ahayd. Waynu soo aragnay tafaraaruqa, kala qaybsanaanta, kala danta, waynu ka soo daalnay. Markii aynu midownay, taladeennii midaynay, hal hadaf iyo hal ujeedo wada yeelanay, nafteennii aynu u hurnay, maalkeennii aynu u hurnay, dadkeennii aynu ku weynay, caruuraheennii iyo ubadkeennii maanta waxay ku naaloonayaan waa midnimada aynu inagu muujinay. Reer SSC Khaatumo, hambaliyo, waynu wada guuleysanay, gobonimaa ka dhacday. Waxaan doonayaa fariin inaan u mariyo halkan reer Laascaanood iyo ictigale reer SSC iyo beri Laascaanood imaan karaysa. Dabaaldegii weynaa baa jira, isku soo bixii weynaa baa jira, la isku imaado bartaasinu insha Allah haddii la yidhaahdo ku wada qaadan doonaa waqti. Anna waan idin joogaa, idinna waan idin sugaynaa. Soo dhawaadaan leenahay. Waa inoo iyo beriya argada iyo dabaaldega haddii la yidhaahdo. Cabaasow, intaasaan kaga baxaya. Axmed, waadna si gaaraan kuu salaamaya saaxib.
Caska inaa aad baan kuu salaamaya. Thank you.